Ay sameeyeen wuxuu ahaa mid miro dhalah. Galaaskii sanadkan ay joogeenna waa ka gudbeen. Qof kastana wuxuu gaaray galaaskii joogay maaha mid ka sarreeya. Dhammaan ardadana dadaalkay wadaan ama imtixaamaadkooda saan ku aragnay waa dad aan kala dhicin. Dhammaantiin waalidiinta iyo martida iyo macallimiinta iyo shaqaalahaba waaynu mahadcelinaynaa, iyo martida meelaha fogfog nooga timid sida Cali Saafi oo kale, sida Siciid oo kale, aad baa u mahadsantihiin. Xafladdii aan sanad dugsiyeedka koowaad, teeramka koowaad ugu talagalnay intaas ayay ku dhan tahay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa inoo haray inaan faraha uunbal waxgelinno. Aad baana u mahadsantihiin ardada. Innagu bannaankaan u baxaynaa, laakiin martida iyo waalidiinta iyo gabdhuhu meeshooday joogayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka meesha isugu yimid, martida, waalidiinta, macallimiinta, maamulka, ardayda iyo shaqaalaha iskoolka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waalidiinta iyo martida waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan. Intaa ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta oo dadaal badan ku bixiyay natiijada ardayda. Waxaan kaloo mahad celinayaa martida iyo waalidiinta sida fiican ay noo soo ajiibeen. Intaa ka bacdi, xafladda waxaan ku furfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo noo akhrinayo Cabdikhayr Siciid Faarax. Kusoo dhawo, Cabdikhayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله، وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا، خالدين فيها أبدا، لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Dhammaan maamulka, macallimiinta, nabadoonnada, hooyooyinka, ardada dugsiga iyo dhammaan shaqaalaha dugsiga, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh isugu keenkeena xafladan quruxda iyo qaayaha badan. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhalinyaradii soo qabanqaabisay ee soo meeshan quruxda badan inaynu maanta iskugu nimaano suurtagelisay, ee sidaan quruxda badan usoo qabanqaabisay xafladda uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa waalidiinta kasoo qaybgalay xafladan. Haddii meesha la qurxiyo oo aan cid aysan imaan, hadda qurux ma yeelanase. Waalidiinta kasoo qayb gashay sida quruxda iyo qaayaha badan usoo ajiibay codsigii loo gudbiyey, aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Intaa kadib, xafladeenan maantay waa xiritaankii teeramka koowaad. Muddadii 5ta bilood ahayd dadaalkii lasoo waday, maamul, macalimiin iyo waalidba ay soo wadeen, inaan maanta gunaanadkiisii, haddii Alla idmo, aynu joogno. Marka waxaan leeyahay, haddii Alla idmo, dhammaan waalidka, maamulka, macalimiinta iyo ardadu dadaalkay soo wadeen muddada 5ta bilood ee teeramku socday, maanta wuxuu joogaa meeshiisii natiijadii ugu dambeysay la gaari lahaa. Aad iyo aad ardadii imtixaankii ay gashay muddada dheer macalimiinta iyo maamulka ku howlanaayeen, natiijadiisii kasoo baxday waxay noqotay natiijo ay ku farxaan dhammaan ardayda, waalidkii ilmaha dadaalka inta laaka soo gelinayay iyo macalimiintii waxbaraysayba.
Inay natiijada ay ku farxaan inay ka helaan haddii Alle idmo derbiga loogu soo dejiyo maantay ayaan insha Allah rajaynaya. Dhammaantiin inaad, maxaan ku idhahdaa, qof walba natiijada wixii uu shaqaystay inuu ku farxo ayaan insha Allah rajaynaynaa. Intaa kadib waxaa la gelayaa, haddii Alla idmo, fasax inta bisha ka dhiman. Waalidiinta waxaa la rabaa inay ardada, haddii la ku idmayo, aysan xiliyadan oo kale inay ardaygu intaas uu fasaxa ku jiro in laga waxbarashadiisa sii siyaadsado ama meel kale, xarun kale waxbarashaha la geeyo, ama aan inaan kole hadhowta markuu ardaygu soo laabto inuusan noqon arday wixii muddada intaas leeg lasoo barayay wixii ka baxeenoo isagoo eber uusan imaane, lagu sii waxbarashadiisa inuu gacanta ku sii hayo. Waalidiinta waan kula talinayaa, leanna maxaa yeelay waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiinta iyo ardadu dadaalka halkaa, natiijada maanta halkaa lagu soo dejinayo ama, maxaan ku idhahdaa, dadaalka waxa ardaygu wax ku noqdaa saddex dadaal. Ardaygu waa inuu laftirkiisu dadaalaa, waalidkuna waa inay la dadaalaan, maamulka iyo macallimiintuna waa inay la dadaalaan. Haddii saddexdaas dadaal midkood meesha ka maqan yahay, waa, maxaan ku idhahdaa, hawsha sidii la rabay u suurtoobi mayso. Tusaalahaan, markaynu miyiga joognay, markii cunto la karsanayo dugsiga waxaa la saaraa saddex dhardhaar. Haddii saddexda dhardhaar mid jilicsan yahay ama uusan jirinba, haddii weelkaas waa dhacaya, wixii ku jirana waa daadanayaan. Marka haddii ardaygu dadaalayo, maxaan ku idhahdaa, maamulka iyo macallimiintiina la dadaalayaan, oo dadaalka waalidku ka maqan yahay meesha, dadaalkaasi weli waxbuu tabanayaa oo meeshii la rabay gaari maayo. Marka waxaan leeyahay ardaygu si uu u noqdo arday qiimo leh oo qaaya leh, inuu waalidku ay ilmaha in badan ka warqabaan. Waalidka iyo macalinka iyo maamulka haddaysan iska warqabin, oo og yahay ardaygu inuu waalidkii inuu iyo maamulka aysan xiriir lahayn oo aysan iska warqabin, guriga markuu kasoo kaco inta meelaha imaado, dabagaalihiisa iyo meelihiisa cayrsado, hadhowtan duurka wuxuu ku oranayaa iskuulkii baan ka imaaday. Ya marka waxaa la rabaa inay waalidku, maxaan ku idhahdaa, ay ka warqabaan ardaygii iskuulka ma yimid maanta, ma soo qaatay buugtiisa, baaraan. In badan oo lamid ah ka mid ah inay la socdaan ardadooda iyo heerka waxbarashadooda ay marayaan, waalidiintu ay la socdaan baan aad iyo aad uga codsanaynaa. Intaa kadib waxaa haddii laydmo aan rabaa inaan xafladan uga faa'iidaysto. Iskuulku maasha Allah heer fiican buu marayaa. Muddo yar oo ilaa iyo laba asaaskiisu ahaa 2000, sanad dugsiyeedka ugu horreeyay 2019, 2020, maanta uu marayo 2020, 2023. Iskuulku wuxuu u dhammaystiran dhismihiisa dugsigii hoose dhexe, afartii galaas ee dugsiga hoose iyo afartii galaas ee dugsiga dhexe. Ardadana hadda fasalka ugu sarreeya wuxuu marayaa galaaskii toddobaad. Sanadka soo socda, haddii Alla idmo, inaanu ka qayb galno imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada ee ardada fasalka sideedaad ayaan rajeynaynaa. Intaa wixii ka dambeeya iskuulku inooma lahan dugsi sare. Haddii ardadu aysan sanadkaas hadda socda iyo sanadka dambe aan loo diyaarin meeshii ay dugsiga sare ku dhigan lahaayeen, haddii hadhowta waxaa dhacaysa inay iskuulaadka dugsiyada sare ee magaalada ku yaala inay ardadii ku kala biiraan oo aysan, maxaan ku idhahdaa. Marka dhammaan maanta waa joogaan baan umalaynaya dadkii, maxaan ku idhahdaa, haddii meeshaan aynu maanta joogno Ilahi subxana watacaala inoo suurtoobiyey, laakiin ka qayb qaatay dhismaheeda, horumarinteeda. Marka waxaan ka codsanaynaa inay noogu daraan secondary-giina si aanun ardadaynu aysan meel kale u aadine, secondary-giina ay halkan oga helaan oo, maxaan ku idhahdaa, marka inaad iskuulkii sare halkan, maxaan ku idhahdaa, naloo ku daro aad baan uga codsanaynaa waalidiinta, maamulka iskuulka iyo dhammaan cid kastoo gacan ka geysanaysa. Xafladeenu waa inoo furan tahay.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa waa Cabdiqani Saciid oo qaadaysa heesta calanka. Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaado aad ku hiiranayse, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii waxugu qabo, wana lama huraane Hoy laga oranay helayo hanfa iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne Soomaali hoy hoodaala weeyaan deegaan dhulkeena hodanka loo wada hamu qabo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meesha idinku isugu timid, dhallinyaro, arday, hooyooyin, macallimiin, marti sharaf, waa idin salaamaya. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaah baa meeshaan isugu keenkeenay. Waa shir maslaxadeed oo la ogol yahay oo aynu kulligeen qof walba meeshaada waxaad ku niyeysataa inaad xasanaad ka helaysid. Sidaada u niyeyso, meeshaad ku fadhiida ku niyeyso inaad xasanaad ka helaysid. Waa idin salaamaynaa dhammaanteen. Macallimiinta iyo ardayda si gaaraan u salaamayaa sharaftaan soo diyaarisay meeshaan, sharaftaan le soo diyaarisay macallimiinta iyo ardayda iyo maamulka intaba si gaaraan u salaamayaa. Ilaahay baa mahadle meeshaan isugu keenkeenay. Waa lana fiican yahay, aad iyo aad bay sharaf u leedahay. Waa ka mahad celinaynaa teeramkii koowaad oo 5tii bilood oo lasoo maray ardaydii soo dhigatay iyo macallimiintoodii, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa fiicannahay. Waxay tilmaameen iskuulku inuu wax ka dhiman yihiin dugsigii dhexe iyo dugsigii hoose, labadaasuba inay dhan yihiin. Dugsi sare oo sanadka 2024-ka bilaabanhaya yaa naga maqan bay yidhaahdeen. Waxay ila tahay dadka waalidiinta ah iyo marti sharafka meesha joogta yaa hawshaas u taallaa. Ayagana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Ilaahay inuu u sakhiro. Adduunku waa iska wada qabyo, meel kasta meel baa un qabyo ah. Waxaa hadda qabyaha iskuulkan dugsigii saraa qabyaha sida naloo sheegay oo ardaydu sheegtay ama maamulku sheegay. Asagana Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa sidii ugu dhaqsaha badan inuu u suurto galo. Waxa laga sugahayaana waa dadka waalidiinta ah ee ardayda laga sugmayo inuu suurto galo iskuulkaasu. Waxa laga sugayaa waa waalidiinta weeye, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda jiraanba. Waxaa laga sugayaa iskuulkaas inay dhisaan oo 2024-ka ardayda soo baxaysaa ka qayb gasho. Waxaa laga sugayaa waa dadka waalidiinta ah. Waxaan isku dayaynaa Ilaahay idankiis Ilaahay inuu noo fududeeyo aan kana qayb gallo dal iyo dibadba inaan ka qayb gallo baan isku dayaynaa. Olo ballaaran baa inoo yaalla. Soo maxay ahayd heeska heesaha kuma fiicniya inta haanta qabada qaar ka sare bannaan yahay qalabka waa sidaynaa baa hees bay ku jidhi. Waxa bannaan waa weli gurmadkeedii ma dhammaan, gurmadkii weli ma dhammaan, sidii buu u taagan yahay. Inaan ka shaqaynana waa isku dayaynaa. Waxaan u samaysan doonaa insha Allaahu maamul inoo sanadkaas inoo haray lacagta iskuulkaas aruuriyaynu u samaysan doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Inaan inagu isku tashannaa la rabaa, wax inoo maqanoo Ilaahay ahaynu ma jiraanin, innagaa isku tashanayna. Iskuulkii inaan dhisnana sanadkaas inoo harayna waa isku dayaynaa. Dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Sharafta sida sharaftalo ardayda u fadhido, maamulka, marti sharafka, hooyooyinka, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa kasoo qaybka aad ka soo qaybgasheen iskuulka. Waa idin salaamaynaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maamulka, macallimiinta, waalidiinta, ardada iskuulka Midnimo waa salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Bacdu salaam, sidii raggii horeba iyo howlwadeennada iskuulku ay ka soo sheekeeyeen, waxay noo sheegeen iskuulku inuu meel fiican marayo xilligii uu soo jiray markii la fiiriyo, la taariikheeyo iyo meesha hadda ay tayadiisu marayso inay aada u kala badan tahay bay sheegeen, oo aada tayadiisu uga sarraysa sidii maaragtay la malaynayey. Annaguna haddaan waalidiinta ardada le ka mid nahay, aan ka mid ahay, waan malaynayaa wiil hadda ku jira ardada tan Awalan nin wax soo baran jiray ahaa. Xilligii halkan uu yimid isagoo wax badan ba aan joogin, waxaan leeyahay waa 6 bilood ama waa 5 bilood intuu joogay, iyo maanta 5 sano oo ka horreysay wuxuu baranayay shantaa bilood baa ka tayo fiican, yuu ka fiican yahay 100% oo ka horeeyaa.
Waa iskuul faa'iidadiisa iyo tayadiisu waa fiican tahay, waa lagu faa'iiday, waa lagu tanaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa iskuul bulshadoo dhan u shaqeeya. Waxaasaa caruur dhiganaysa, waxaasaa dad jooga, bulshada Soomaaliyeed oo halkan joogta oo dhan buu tayo u leeyahay. Maamulkiisa iyo dadkiisaba waa dad wanaagsan. Waalidiinta kasoo qayb gashay, maamulayaasha, inta soo booqato oo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan leenahay.
Waxaa kan ka qaaday tix buraanburo. Bal awaalu bismillaahi ayadaha quraan. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaamu badan salaantaydu waa masaare. Salaanta ka timi sadriga seedahiyo wadnaha. Kana macaan malabka iyo mooska iyo shinida. Kana idgoon catarka cuudka iyo miskiga. Ee taasi waa iga digniin daawa iyo nacfaale. Iskooladu waxay banaahaye waxaa baneeyay iskoolka Midnimo, aqoontiisu tahay tacliin. Iskooladu waxay badnaahaye waxaa baneeyay iskoolka Midnimo, aqoontiisu tahay tacliin. Midnimo birinbiri, midnimo baawar sare laho. Alloo cadowga hada ku curyaan meel cilaah. Iskool qaran weeye oo aan qabiil lahayn. Ishii ku naxdahayna xuuso naftaada waa. Ee taasi waa igaru, ee taasi waa rune rogaal baan ka celinayaa. Maxamed nabiga heyayahan ku saliyey salaam sareeyo mahamulkehay waan salaamayaa. Dhammaan murti sharaf salaam baan u dirayaa. Salaan dibadeheedna mahad baan u celinayaa. Mahad ilaaweheya siday maantu madashu tahay. Waxbarashada reer Puntland baa ka bixin warbixin. Kuwii ka qiirahooda qurbay wareegayaan. Kuwii qiirahooda wadankooda qaaliga. Kuwa u shaqeeya wadankooda sharafta badan. Kuwa koorsoohooyinkii kaalin sare galay. Kuwa baranahaya kamayutarkiyo cilmiga. Eray waan ku oranayaa. Diyaarad baa raaxada dalshiisheeya nooga timid. Diyaar baa tahay maskaxdiisu taaganeen. Oo xaasidkaa jaban xabiibkaadu waa ilaah. Macalimiinta haydu waaha meesha kaway maqnayn. Macalimiin heeheeganoo howltaraa wax dhiga. Oo dadaala haysa deel qaafna aan lahayn. Arday dadaala haysa oo dooda badan jeclayn. Dabin iska dahaya deel qaafna lagama helo.